Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media. Soo kale wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag, kaasoo sameynayaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa u diray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo ay ciidamadu go'doomiyeen islamarkaana ay duldegeen fariisimaha ciidamada maamulka Somaliland uu ku lahaa duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xogta warbixin ku saabsan ciidamada beesha Warsangeli oo iyaguna si toosa dagaalka ugu soo biray, kuwaas oo fariisimo ka sameystay duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanka Shidan oo ay ka dhigteen markaasi taliskooda muhiimka ah oo ay dagaalka ka hagaan ciidamada beesha Warsangeli oo u diyaar garoobaya duulaan ka dhan ah magaalada Ceerigaabo. Waxayna wacad ku mareen ciidamada beesha Warsangeli in sida ugu dhaqsiyaha badan ay Ceerigaabo gacanta ugu dhigi doonaan ayna ka saari doonaan maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa dhankooda sheegay in maalmaha soo aadana ay markaasi gudaha u gali doonaan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay cagta marin doonaan ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca Somaliland dhaqdhaqaaqyo ayay sameynayaan, ciidamadii ugu badnaa ayaa lasoo geliyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamadaasi ay bilaabeen in dadka deegaanka ee heeb ahaan kasoo jeeda beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Harti guud ahaanba lagu amrayo in aysan wax dhaqdhaqaaqa sameyn karin, magaaladana aysan ka bixi karin. Guud ahaan xogahaas ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiiba sida aad u aragto dhaqdhaqaaqyada soconaya. Maamulka Waqooyi Bari ma ku guuleysan doonaa duulaanka uu qorsheynayo inuu kula wareego magaalada Ceerigaabo? Beelaha Warsangeli qorshahooda ma ku guuleysan doonaan oo ay ku xoreysanayaan magaaladooda Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo maamulka Somaliland ay kaga saarayaan? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba, hana hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto. Waa hagaaga. Dhowaan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in uu diyaarinayo duulaan kama dambeysa oo uu doonayo in inta xukunka uu hayo uu kula wareego magaalada Ceerigaabo ee xarunta maamulka markaasi ee gobolka Sanaag. Waxauna sheegay in Cabdiqaadir Firdhiye 5ta sane ee xukunka uu joogo ay ka go-an tahay in magaalada Ceerigaabo uu ka saaro maamulka Somaliland, waxayna isla qaateen isagii ku-xigeenkiisa in dhowaan la bilaabo duulaan ka dhana magaalada Ceerigaabo. Iyadoo hadalka Firdhiye uu halkaasi joogo, waxaa durbo soo ifbaxaya dhaqdhaqaaqyo ku aadan kuwaasoo daba socda hadalka Cabdiqaadir Firdhiye ay sameynayaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa markaasi ka baxay gobolka Sool iyo guud ahaan magaalada Laascaanood, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn loo diyaariyey islamarkaana loo qalabeeyey. Ciidamadan ayaa u ruqaansaday islamarkaana u jihaystay magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay fariisimo ka sameysteen duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamada ayaa la sheegay inay duldegeen fariisimaha ciidamada maamulka Somaliland uu ku leeyahay duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sool, aan idhaahda gobolka Sanaag. Waxaana la sheegay inay go'doomiyeen islamarkaana ay jareen wadooyin badan oo muhiima oo isku xirayay magaalada Ceerigaabo iyo su kale deegaanada kale ee gobolka Sanaag. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayuu qorshahoodu yahay in maalmaha soo aadan duulaan ay ku ekeeyaan magaalada Ceerigaabo islamarkaana ay ka saaraan maamulka Somaliland. Goorsii horreysay ciidamadii ugu badnaa ayaa waxay kasoo baxeen furimaha Boqdharkeyn iyo Qorilugud, iyadoona ay ciidamadaasi u jihaysteen dhinaca gobolka Sanaag, gaar ahaan duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada beelaha Warsangeli, kuwaasoo iyaga laftirkooda fariisimo waaweyn ka sameystay deegaanka Shidan oo goor hore dagaal uu ku dhex maray mid ka mid ah jifooyinka beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq, waxaana ku gacan roonaaday islamarkaana ku guuleystay dagaalkaasi beesha Warsangeli oo deegaanka markaasi ka ceerisay beelihii duulaanka ahaa ee beesha Isaaq markaasi kasoo jeeday. Weli waxaa markaasi hadda muuqanaysa in gobolka Sanaag uu u muuqdo mid colaadeed, islamarkaana dhinacyada ku loolamaya ay maalmaha soo aadan isku fara saari karaan oo dagaal gacanka hadala uu ku dhex mari karo. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii maamulka Somaliland looga saari lahaa magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, halka maamulka Somaliland uu doonayo inuu difaacdo. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari waxa ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan, kuwaasoo ay ku baarayaan gaadiidka kala duwan ee kasoo baxay magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale kuwa galaya gudaha magaalada Ceerigaabo, si ay markaasi u hubiyaan in magaalada Ceerigaabo uu u socdo gurmad iyo sahay ciidan oo loo wado ciidamada maamulka Somaliland. Si ay uga hortagaanna waxay sameynayaan baaritaano xoogan. Sidoo kale ciidamada beelaha Warsangeli ayaa dhankooda sameynaya baaritaano ay ku xaqiijinayaan gaadiidka galaya iyo kuwa ka baxaya magaalada Ceerigaabo haddii markaasi wax gargaar ama sahay ah ay u wadaan ciidamada maamulka Somaliland.
Dhinaca maamulka Somaliland waxa uu wadaa dhankiisa dadaal iyo diyaargarow xoogan uu kaga hortagaya dhaqdhaqaaqyada iyo duulaanka kaga imaanaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale beelaha Warsangeli. Beesha Warsangeli oo iyadu markaasi saami siyaasadeed oo muhiim aan ahayn ku leh maamulka Somaliland waxa ay doonaysaa in guud ahaanba markaasi deegaanadeeda ay ka saarto maamulka Somaliland, islamarkaana ay si toosa ugu biiraan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan la dhisay, kaasoo ay ku leeyihiin saami siyaasadeed oo awood leh, iyagoo madaxweyne ku-xigeen ka ah, sidoo kale golo wasiiro oo saameyn lehna ee ku yeeshay maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Beelaha Warsangeli guud ahaan waxa ay doonayaan inta ugu badan in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay si dhab ah ula midoobaan, islamarkaana ay wax la qaybsadaan maamulka Somalilandna, deegaanadooda ay ka saaraan oo gebi ahaanba ay bannaanka iska mariyaan. Hadda waxaa markaasi soconaya abaabul ay ka midaysan yihiin waxgaradka inta ugu badan beelaha Warsangeli, marka laga reebo Suldaan Siciid oo dhowaan isagu magaalada Ceerigaabo heshiis nabadeed kula saxiixday maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo, kaasoo in badan oo ka mid ah beelaha Warsangeli waxgaradkiisa, dhalinyaradiisa iyo aqoon-yahanadiisa ay kasoo horjeesteen oo ay ku tilmaameen markaasi khiyaano iyo in suldaankooda uu dhabarka ka toogtay. Waxay hadda wadaan beelaha Warsangeli inta ugu badan waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo ciidamada markaasi beelaha Warsangeli sidii maamulka Somaliland looga saari lahaa deegaanadaasi oo guud ahaan markaasi deegaanada maamulka ee Waqooyi Bari loogu dari lahaa ee gobolka Sanaag. Sanaag waxa ay u muuqataa in hadda ay u dhexeyso loolan kaga imaanaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo dhinaca oo iyadu dooneysa in deegaanada hadda ay ka maamusho gobolka Sanaag ay gacanta ku siiyeyso. Waqtigan gobolka Sanaag waxaa saddex qeybood oo ka mid ah ay u kala maamulaya maamulka Somaliland, Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Laakiin maamulka Waqooyi Bari ayaa doonaya in guud ahaan gobolka Sanaag si buuxda gacantiisa ugu galo oo uu ka saaro maamulada Puntland iyo Somaliland oo uu tilmaamay in si sharci darra ah ay ku joogaan. Haddaba marka la fiiriyo waxgaradka ee beelaha markaasi ee Dhulbahante iyo Warsangeli ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood, habeennimadii xalay ahayd waxay yeesheen kulan albaabada ay u xiran yihiin, kaas oo ay kaga doodayeen qorshaha madaxda ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari. Waxay waxgaradka iyo sidoo kale garaadadu ay isla qaateen in la gudagalo duulaan ka dhana maamulka Somaliland xarumihiisa magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Waxayna amar ku bixiyeen in ciidamada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwa markaasi madaniga ah ee beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, aan ciidamada markaasi rasmiga ah ee maamulka ku jiran, dhammaan in ay diyaar u noqdaan duulaanka madambeys ah oo lagu ekeenayo maamulka Somaliland si gobolka Sanaag looga saaro, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari deegaanadiisa guud ahaan gacantiisa uu usoo geliyo. Taliya Cabdimadoobe oo isaga dhankiisa xalay kulan xasaasi ah la qaatay ee madaxda ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu ballan qaaday haddii la siiyo amarkama dambaysa in maalmaha soo aadan uu qaadayo duulaan ballaaran, isaga iyo ciidamadiisana magaalada Ceerigaabo ay gacanta ku dhigi doonaan. Waxaana dhanka kale taliya Cabdimadoobe ee si hoose markaasi hadal looga soo dusiyey oo uu la wadaagay waxgaradka ugu baaqay in maamulka Puntland uu ka waantoobo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu sameynayo. Waxaana uu sheegay in maamulka Puntland wadahadal uu ka furan yahay feelkiisa, haddii markaasi ay ka waantoobi waayaan dhaqdhaqaaqyadana ay la mid noqonayaan maamulka Somaliland oo tallaabo military ee markaasi ka qaadi doona. Cabdimadoobe marka la eego waa nin saameyn leh, islamarkaana waa sargaal muhiim u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa dagaaladii gobolka Sool ka dhacay sidii weyneed uu kaalinta uga qaatay, islamarkaana isaga iyo ciidankiisa ay dhabarka uga jibiyeen maamulka Somaliland ciidamadii markaasi halkaa ka joogay. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa sidaad u aragto dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo go-aanka maamulka Waqooyi Bari uu ku weerarayo magaalada Ceerigaabo. Qaybta faallada nagula wadaag, maku saxan yahay wakhtigan duulaan maamulka Waqooyi Bari uu ku qaado magaalada Ceerigaabo si looga saaro Somaliland? Haddii aad horey noola joogtay mar kale waad ku mahadsan tahay. Ha hilmaamin muuqaalkan inaad like saarto oo like saar muuqaalkan, aad ayaa u mahadsan tahay.